بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah casharadeeni taxnaha ahaa ee ku saabsanaa maadada immunologyga. Khaasatan casharka maanta aynu qaadanaynana wuxuu ku saabsan yahay antibody. Antibody waa difaaca jidhkeeni samaysanayo weeye ee kaga hortegayo cudurka soo gala jidhkeena. Sidaas lamida waxaynu arkaynaa metabolism of immunoglobulin. Metabolism hadda waa dhinaca dheefshiidka lagama wade, yacni muddada uu ku dhiman karo, lifetimeka uu leeyahay ayaynu baran doonaa markii la dhaho immunoglobulinka. Sida awgeed waa metabolismkan waxay ku sheegaysaa inteen leeg buu noolaan karaa antibodyga. Yacni markay dhimanayaan waxaa loo isticmaalay ereyga ah catabolism, markuu antibodyga la sameynana waxaa loo isticmaalaya anabolism. Sidaa awgeed yaa ereyga metabolismka loo qaatay, yacni metabolism inta uu ku samaysmi karo iyo inta uu ku burburi karo immunoglobulinka ayaynu baran doonaa insha Allah. Sidaas lamida waxaynu arki doonaa insha Allah immunoglobulin classes. Ile shan immunoglobulin class ba jiray, soo ma garanaysaan? Waa kuwan. Intaa oo dhan ayaan mid mid u arki doonaa insha Allah. Metabolism of immunoglobulins insha Allah waxaynu ka hadlaynaa inta uu noolaan karo immunoglobulinka. Yacni metabolism markii la dhaho waxaa loo yaqaanaa catabolism iyo anabolism. Sidaa awgeed markaynu leenahay catabolismna, yacni markii la joogo immunoglobulinka, yani immunoglobulinka markuu samaysmay bay la dhigan tahay. Catabolism markii la dhahana immunoglobulinka markaynu joogno waxay la dhigan tahay immunoglobulinka xilliga uu dhimanayo, yacni noloshiisa xilliga ay ku eg tahay. Marka waxaynu baranaynaa noloshiisa xilliga ay ku eg tahay, yacni shanta immunoglobulin inta muddo ah oo ay noolaan karaan ayaynu ka hadlaynaa insha Allah. The immunoglobulin G is the immunoglobulin class with the largest half-life. Immunoglobulinta marka la dhaho waa midda ugu nolosha dheer ee noolaan karta ay la dhigan tahay. Celcelis ahaanna waxay noolaan kartaa 21 cisho, with the exception of immunoglobulin G3. Markii laga reebo immunoglobulin G3 mooyeene, inta kale oo dhan waxay noolaan karaan muddo dhan celcelis ahaan 21 cisho. Yacni waxaad ogtihiin immunoglobulin G-da inay lahayd G1 ilaa G4 bay lahayd, ilaa G4. Markii laga reebo markaa G3, G1, G2 iyo G4, celcelis ahaan waxay noolaan karaan 21 cisho. The immunoglobulin G3 has a considerable shorter half-life. Waxay leedahay ba lagu leeyahay markaa muddo gaaban bay noolaan kartaa immunoglobulin G3 da, celcelis ahaan 7 cisho ayay noolaan kartaa. That is nearer to that of immunoglobulin GA and immunoglobulin GM, kuwa midaasoo markaa u dhow yacni half life-ka ama muddada ay noolaan karto immunoglobulin A-da, iyo sidoo kale midaasoo u dhow immunoglobulin M-ta, iyadan ay noolaan karto 5 cisho. Marka immunoglobulin G3 da maadaama 7 cisho ay tahay, waxay u dhowdahay ba lagu leeyahay oo yacni waayo immunoglobulin GA da waxay u dhexaysaa 5 ilaa 6. Sidoo kale waxay u dhowdahay ba lagu leeyahay immunoglobulin G3 da immunoglobulin GM, waayo immunoglobulin GM waa 5 cishay noolaan karta. Haddaba maxaynu baranay? Immunoglobulin G markii laga reebo immunoglobulin G3 mooyeene inay 21 cisho celcelis ahaan ay noolaan karto. Immunoglobulin G3 iyadana waxay noolaan kartaa celcelis ahaan 7 cisho, meesha immunoglobulin A-dana ay noolaan karto 5 ilaa iyo 6, meesha immunoglobulin M-na ay noolaan karto 5 cisho. Haddaba xaggaa waxaynu kaga soo baxnay muddada ay noolaan karaan antibodieska. Haddaba halkan waxaynu ka gudagelaynaa marka immunoglobulin class. Yacni waan kala qaybinay immunoglobulinka ama antibodyga, waxaynu u kala qaadnay bay ahayd shan baan u kala qaadnay. Haddaba shantii baan baranaynaa marka. The structure and biological functions Of five classes of immunoglobulin are described below. Yani structural ahaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan shanta immunoglobulin xagga hoose ayaa lagu sheegay bay la dhigan tahay. Waynu arki doonaa marka insha Allah. Shanta immunoglobulin marka waxaa weeye immunoglobulin G, immunoglobulin M, immunoglobulin A, E and T. Marka waa shanta, mid mid baynu usoo qabsanaynaa marka insha Allah. Haddaba haddaynu soo qabsano waxaa loo yaqaanaa immunoglobulin G. Immunoglobulin G is a 7S immunoglobulin, yacni coefficientiga ay leedahay baa lagu sheegayaa oo 7 weeye. Markaa S-tana yacni markaa borotiinnimaday tilmaamaysaa. With a molecular weight of 150,000 dalton, culays dhan 150,000 oo dalton ayay leedahay marka immunoglobulin G-da. It has a half life of 23 days. Half life-ka, yacni muddada ay noolaan kartana, kama badanayso yay la dhigan tahay 23. 23 meesha lagu gaaro way dhimanaysaa. Waxaynu kusoo aragnay metabolism of immunoglobulinska inay celcelisaan noolaan karto 21. Halkan waxaa ku qoran 23. Way isku dhow yihiin, isma diidayaan marka. Maadaama markaa half lifekeedii uu dhan yahay 23 cisho, longest among all the immunoglobulins, waa midda ugu dheer weeye marka dhinaca nolosha markii la eego. Waa midda ugu da-da dheer markii la dhaho dhinaca nolosha, yacni la barbar dhigo dhammaan immunoglobulinska kale. Weli waxaynu ku guda jirnaa immunoglobulin G, the most abundant class of immunoglobulin in the serum. Waa midka ugu badan ba lagu leeyahay markaa markii la dhaho antibodiyada kale markii la barbar dhigo, kuwaasoo markaa laga helayo serumta dhexdooda. Serumta immunoglobulinska laga helayo midka ugu badan waa immunoglobulin G. Serum iyo plasma isku dhex khaldina. Serumtan waa qayb ka mid ah plasmada. Sida awgeed meesha serumta haddaan ku bedelno plasma, haddaan serum aan dhahno, wax dhiba ma keenayso. Comprising about 80 percentage of the total serum of immunoglobulin. Macnii guud ahaan serumta marka la dhaho 80% waxaa weeye marka immunoglobulin G weeye. Maxay isku darsatay? Da-da cimriga iyada ugu dheer, iyadaana ugu badan markii la dhaho in the serum. There are four immunoglobulin G subclasses. Waxaa jira marka afar immunoglobulin G oo heer hoosaadyo ah. Waxaana ka mid ka immunoglobulin G1, G2, G3 and G4. So numbered according to their decreasing concentration in the serum. Sababta immunoglobulin G1, G2, G3, G4 loo yiri waxaa weeye hadba siday ay ugu kala hooseeyaan serumta dhexdeedii ayaa marka numberska lagu kala bixiyey. Waayo hadday isku wada mid yihiin, magaca guud unbay ka sanaan lahaayeen oo waxaa la dhihi lahaa un immunoglobulin G. Balse sababta ku kaliftay in 1, 2, 3, 4 numberska in la siiyo waxa weeye markaa maadaama ay ku kala yar yihiin serumta dhexdeeda. Although the difference between these subclasses are minute, their functions vary as follows. Maadaama waxaa lagu leeyahay markaa kala duwanaanshaha ay ku kala duwan yihiin subclassnimada, xil hoosaadkani ay ku kala duwan yihiin baa lagu leeyahay, immunoglobulin G1, G2, G3 and G4 aad bay u yar tahay. Maadaama ay aada u yar tahay waxa ay ku kala duwan yihiin afartan immunoglobulin G, laakiin shaqadoodii sida ay inoo soo socotaba way kala duwan yihiin. Weli waxaynu ku guda jirnaa markaa immunoglobulin G, immunoglobulin G1, G3 and G4. Maxaa laga booday marka? Immunoglobulin G2 are special because these are only immunoglobulins with the ability to cross placenta barrier. Halkan markaa saddexdan baa lagu leeyahay waa kuwo khaas ah. Sababta ay khaasnimada ay iskula noqdeenna waxa weeye waa immunoglobulinska keliya weeye markaa ka gudba Placentada, yacni placentada, sidaad ogson tihiinba, ilmihii mathalan oo kale markuu kan yahay, mandheer buu leeyahay. Mandheertan dhinaca hooyada ayay ku dhejisan tahay. Mandheertan ayaa placenta loo yaqaanaa. Placentadan marka ciyaar ciyaar maaha, wax walbana kama gudbi karaan. Balse nasiib wanaag, Ilaahay qudradiisa, waxaa jirta marka difaac ilmaha la siinayo, waayo ilmaha awood uma laha in xanuun walba oo iska difaaco. Sida awgeed, sida nature-ka ah oo Ilaahay uun garanayo, ayaa oogada sare ee placentada ayaa waxaa jirta marka receptoro. Receptorada marka waxaa qabsanaya immunoglobulin G. Immunoglobulin G markay qabsato, process waxaa dhacaya loo yaqaano pinocytosis, endocytosis, in gudaha lasoo gashto immunoglobulin G-da. Maadaama immunoglobulin G subclassyo ay leedahay, 1 ilaa 4 ay leedahay, haddaba waxaa isweydiin mudan: kuwa placentada ka gudbo waa kuwee? Waxaa placentada ka gudbo 1, 3 iyo 4, waxaana laga reebayaa oo keliya immunoglobulin G2. They play an important role in protecting the developing of the fetus against infection. Halkan waxaa laga hadlayaa immunoglobulin G-dii ka gudubtay placentada, shaqada ay qabato ayaa lagu sheegayaa. Shaqada ay qabato wax kale ma ahee, waxay ilaalisaa fetuska. Maxay ka ilaalinayaan marka? Waxay ka ilaalinayaan cudur walba oo gudaha soo gala, oo cudur walba oo ka dhex samaysma makaanka gudihiisa. Ileen cudurka si kale kuma soo geli karo, waa in cudurka gudaha ayuu ka dhex samaysmi karaa. Sidaa awgeed, cudurka gudaha ka dhex samaysmay ayay ka hortagaan waxaa loo yaqaano immunoglobulin G1, G3, G4, waana sababta ay uga gudbeen placentada. Haddaba immunoglobulin G3, G1 and G2 are effective in activation of complement. Saddexdanna markii laga reebo G4, waxay ka qayb qaataan inay activate gareeyaan complementiga. Weliba complementiga ay activate gareynayaan haddaan kugu daro waxa weeye classical pathway. Ilan saddex complement ayaa jiray. Saddexda complementa midka ay u xilsaaran yihiin immunoglobulin G3, 1 and 2 waxa weeye classical pathway. Immunoglobulin G1, 3 bind to high affinity to Fc portion on the phagocytic cells. Ma garanayee inaan idiin soo sheegay iyo in kale. Waxaa jira phagocytic cellska, mathalan oo kale waxaan kasoo qaadanaynaa neutrophilska, waayo phagocytic cell macrophage buu noqon karaa, neutrophil buu noqon karaa, basophil. Sidaa awgeed midkan maxaan kasoo qaadaynaa? Neutrophil. Receptor ayaa jira uu halkan ka leeyahay. Receptorkan keliya waxaa ku dhegi karaa immunoglobulin G. Immunoglobulin G da markaa waa kan kasoo qaata viruskii ama bacteria iska dheh. Immunoglobulin G markuu qabsado viruskii, bacteriadii, wuxuu dabada la geliyaa, yacni wuxuu Fc-da ku qabanayaa receptorkii ku yaalay oo loogu talagalay inuu qabsado dhinaca neutrophilska. Kadib markuu qabsado, wuxuu dirayaa signal buu dirayaa, signal buu dirayaa oo uu kicinayaa bay la dhigantahay neutrophilska howlgaladoodii. Kadibna neutrophilska wuxuu awood u yeelanayaa inuu intuu isweyneeyo gudaha uu soo gashto, gudaha buu soo gashanayaa. Waka haddaba immunoglobulin G baa laga hadlayaaye, maadaama ay awood u leeyihiin in phagocytic cellska ay qabsadaan, siday ugu kala sareeyaan? Yacni mathalan oo kale, adiga saaxiibo fara badan ayaad leedahay. Saaxiibada haddana markay si gaara kuula kulmaan, isku farxad ma dareemaysid. Midba markaad la kulantid aad u farxisaa, mid baad iska normal aad tahay, mid baad dhexdhexaad iska tahay farxadiisa. Sidaas si lamid ah kuwa phagocytic cellska qabsanaya markii, ileen waa G1, G2, G3, G4 ba jira, sooma? Haddaba kuweebay aada u jecel yihiin phagocyteska oo aad ay u qabsadaan bay la dhigan tahay marka? High affinity, yacni kuwa aadka u haysta wey. Marka yacni ruuxa markaad salaamaysid, ruuxna gacanta aad baad ugu qaban, ruuxna si yaroo laxiif ayaad u salaamaysa.
Sidaas lamid ah immunoglobulin G-da phagocytic cellska markay qabsanayaan, kuwana si adag bay isku qabsanayaan, kuwana si dhexdhexaada ay isku qabsanayaan. Haddaba G1 iyo G3 da phagocytic cellska si adag ayay u qabsanayaan. That mediate opsonization, waxay ka qayb qaataan opsonization. Ereyga opsonization waa muhiim. Facilitate phagocytic cells bay la dhigan tahay. Yacni waxaan ka wadaa facilitate phagocytic process. Antigenkii kan ahaa horay horay loo soo xareysto, gudaha loo soo geliyo, waxaa ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaana opsonization, opsonin. Yacni receptorkii FCdii waxay ku dhigaysaa dhinaca receptorka neutrophilka, maadaama uu dhinacanna uu ka haysto immunoglobulin G-da antigenkii, antigenkan ma carari karo. Sida awgeed immunoglobulin G-dii dhinacan wuxuu ka haystaa antigen, xagga hoosena wuxuu ka haystaa neutrophil buu ka haystaa. Sida awgeed neutrophilkan meesha uu ka haysto signals bay dirayaan, kadibna maxaa fudaanaysa in horey horey loo soo xareysto antigenkii. Processkan horey horey loogu soo xareysanayo antigenka ayaa waxaa loo yaqaanaa opsonization. Immunoglobulin G4 has intermediate affinity. Kan markaa G4 tan hadday phagocytic cellska ay u tagto, si yaroo dhexdhexaad ah, si yaroo dabacsan ayay isku qabsanayaan. Laakiin immunoglobulin G2 has extremely low affinity. Mathalan oo kale phagocytic cellska kuwan ka soo qaad, kadibna immunoglobulin G waxaa imaatay G2. G2 markay imaato si adag uma qabsanayaan meeshan, si adag uma qabsanayaan, waayo isma jeclay la dhigan tahay. Yacni jaceylka isjecel yihiin xitaa waa mid laciif ah, aad iyo aad buu daciif u yahay. Yacni immunoglobulin G3 iyo G1 jaceylka isjecel yihiin bay la dhigan tahay phagocytic cellska, aad bay u adag tahay. Immunoglobulin G4 na waa jaceylka isjecel yihiin waa iska dhexdhexaad. Immunoglobulin G2 na aad iyo aad buu u hooseeyaa jaceylka ka wada dhexeeyo immunoglobulin G2 da iyo phagocytic cellska. Haddaba haddaynu u nimaano waxyaabaha ugu muhiimsan ee immunoglobulin G haddii lagu dhaho aad kusoo xasuusanaysid, waxa weeye sida tan: belong to gamma groups. Immunoglobulin G ilaan G-dan waxaa laga keenay gamma groups baa laga keenay, sida awgeed waa part of the gamma groups bay la dhigan tahay. Good, taa waan garanaynaa. Most abundant immunoglobulin waa midka ugu badan markii la dhaho immunoglobulinska, shanta immunoglobulin midka ugu badan waa immunoglobulin G. Very important. Second response waa difaaca labaad ee lasoo saaro. Halkan waa muhiim. Waxaa taqaanaan graph baa jira, graph baan idinku fahansiin insha Allah. Graafkan waxaad ka soo qaadaa graph vaccination ah, talaal weeye, daawo talaala lagu siinayaa. Yacni antigen baad waxaad u qaadatay talaal ahaan baad u qaadatay. First vaccination, second and third, waa saddex talaal weeye. 6dii biloodba mar baad qaadan ama 5tii bilood mar qaado. Marka tallaalkan markii antigenka jidhkaaga soo galo, jidhkaaga markiiba calaamado ma gudbinayo, calaamado ma gudbinayo. Laakiin waqti kadib jidhkaaga wuxuu isku dayaa inuu difaac soo saaro. Difaaca ugu horeeya lasoo saaray waxaa weeye immunoglobulin M ayaa lasoo saaraya difaaca ugu horeeyo. Haddana second vaccination, talaal labaad baad isticmaashay, difaaca lasoo saaraya wuxuu noqonayaa immunoglobulin G. Laakiin immunoglobulin M naftirkeedii waa isla waa lasoo saaraya, laakiin waxaba yaraato isbedel ma jiro. First vaccination oo kale la mid tahay, waxaba yaraato isbedel ma jiro. Haddana third vaccination immunoglobulin M hoos bay u dhacaysaa, laakiin weli way joogtaa. Laakiin third vaccination immunoglobulin G markii la dhaho kor buu u kacayaa isaga. Marka haddaynu dhahno tan waa maxay? M weeye, immunoglobulin M. First vaccinationka immunoglobulin G naftirkeeda waa lasoo saaraya, laakiin aad bay u yartahay. Sida awgeed waxaa la dhahaaba markii la isfahansiinayo first vaccination difaaca ugu horeeya lasoo saarayo immunoglobulin M buu noqonayaa. Laakiin second vaccination immunoglobulin M ta sideedii bay iska ahaanaysaa, laakiin waxa kor u kacaya waa maxay? Immunoglobulin G-da. Third vaccinationka maxaa kor usii kacaya? Immunoglobulin G-da. Immunoglobulin G-da weligeedii saa inay ku socotaa laga yaabaa. Xitaa waxaa la lahaa hoosuma dhacdo ilaa ruuxa inuu dhinto mooyeene. Yacni waayo memory B cell waxaa la dhahaa ayaa jira oo la keysanayo. Sida awood immunoglobulin G-da waa la keysan karaa.
Mise waxaa la dhihi karaa maadaama iyada long life ay leedahay, in badan bay jiri kartaa, laakiin maadaama immunoglobulin M-ta short life ay leedahay, waxaa la dhihi markiiba hoos bay u dhacaysaa. Marka koowaad oo difaaca ugu horeeya lasoo saaray, maadaama immunoglobulin M yahay, immunoglobulin M maxaa la dhihi? First response baa la dhihi. Maadaama second vaccinationka kor u kacayo oo yacni uu badanayo immunoglobulin G-da, maxaa la dhihi marka? Second response. Waa midda marka second response lagu sheegayo. Haye, halkan maxaa lagu yidhi marka? Bracketkan maxaa lagu sheegay marka? Appears late, xagga dambe ayay kasoo baxdaa baa lagu leeyahay, after appearance of immunoglobulin M antibodies. Markuu soo baxo oo soo muuqdo immunoglobulin M-ta unbay imaanaysaa baa lagu leeyahay immunoglobulin G-da. Taana waxaa laga wadaa, haddaynu dhahno mathalan oo kale plasma cell, haddaynu soo qaadano plasma cellska, waa kan ka soo qaad nucleusta plasma cellskana. Waxaad inoo tiraahdaa, inoo yar weyney, saa uma weyney, laakiin dhexdiisaan rabaa inaan wax ku qoro, sida awood inoo weyney. Gudihiisa, nucleus gudihiisa waxaa jira marka gene baa jira, soo sax? Waa gene inoo dheeray, laakiin kama baxsano iyo nucleusta dhexdiisa xariijintan geneka waa kan, waan dheeraysanay. Mathalan oo kale waa xagga sare, waa meesha antigenka uu ku dhegi lahaa. Variable heavy chain baa dhihi marka. Heavy chain variable waa meesha antigenka uu ku dhegi lahaa, heavy chain variable wey. Marka antigenka meesha uu ku dhego, meesha ku xigto halkan ah waxaa weye immunoglobulin M weye. Marka immunoglobulin M, marka maxaad fahmaysaa? Antigen hadduu soo galo, meesha difaaca ugu horeyso oo la taabanayo oo loo geliyo waa kee? Immunoglobulin M. Sida awgeed sidaasuu ku noqday immunoglobulin M first response. Laakiin immunoglobulin M waxaa ku xiga immunoglobulin delta, yacni D baan ka wadaa. Immunoglobulin D ayaa ku xiga. Immunoglobulin D waxaa ku xiga immunoglobulin G baa ku xigta marka, oo gamma ay la dhigan tahay. Immunoglobulin G waxaa ku xiga marka alpha iyo epsilon. Alpha oo A ay la dhigan tahay, immunoglobulin A ay la dhigan tahay, epsilon oo ay la dhigan tahay immunoglobulin E. Si fiican ila socda un, waxaa laga yaabaa qoraalka aan qoray inaynan arkin. Eega marka, antigen markuu yimaado, difaaca ugu horeeyo lasoo saaraya wuxuu noqonaya immunoglobulin M, waayo iyadaa xigta dhinaca antigenka. Laakiin again mar labaad ayaa antigenkii hore oo jidhka soo galay unbaa haddana mar labaad soo galay. Mar labaad hadduu soo galo, waxaa la burburinaya oo khadka laga saaraya immunoglobulin M iyo immunoglobulin D baa khadka laga saaraya. Marka maxaa la soo saaraya? Immunoglobulin G baa la soo saaraya. Eegaya, marka kood waa maxay? Antigenkiiba markood jidhka soo galay. Waa meesha dhacdada ay ka dhexdhacaysaan, waa plasma cellska gudaheedii, weliba siiba nucleusta dhexdeedii. Kadibna antigenka waxaa u dhow oo difaaca ugu horeeya soo baxaya waxaa weye immunoglobulin M isla. Laakiin antigenka unba mar labaad soo laabtay. Mar labaad hadduu soo laabto, immunoglobulin M baa khadka laga saaraya, D-na khadka laga saaraya. Maxaa la activate garaynaya oo lasoo saaraya? Immunoglobulin G baa lasoo saaraya. Sidaas marka uu ku leeyahay, markuu immunoglobulin M uu soo muuqdo oo la helo kadib unbuu soo baxaya immunoglobulin G da uu ku leeyahay. Waa sidaa garaafkan, waa isla meesha un wey. Markooda antigen ba gudaha soo galay, immunoglobulin M baa la soo saaray. Labo, mar labaad ba haddana isla antigenkii gudaha soo galay, immunoglobulin M sideediiba iska noqonaysaa. Kadibna xagga hoosay tegi doontaa, iyadaa baabi'i, laakiin immunoglobulin G ayaa kor u baxaya. Waa sidaa marka. Allahu mustacaan. Immunoglobulin G iyadu waa monomeric. Monomer waxaa weeye single unbay u jiri kartaa. Marka inaad single form unbay u jiri kartaa. Monomerka lagu leeyahay waa sidaa marka. Circulate in the blood, marka dhiigga ayaa laga dhex helayaa oo ay dhex socotaaba lagu leeyahay marka as monomer, iyadoo monomer ahaan ah, iyadoo single ahaan ayaa dhiig laga dhex helaya, yacni plasmada ayaa laga wadaa. Marka monomer markii lagu dhahana waa divalence. Divalence waxaa weeye a single antibody how many antigens combined bay la dhigan tahay. Hal antibody imise antigen baa qabsan karaa? Ilaan halkanna hal antigen baa qabsan karaa, halkanna hal antigen baa qabsan karaa, laakiin labada antigen waa identical ya, laba antigen oo kala duwan ma aha. Sidaa awgeed didan waxaa laga keenay waa labada antigen ayay sheegayaan. Marka divalence yani waxay la dhigan tahay marka divalence ama valence keliya. Valence haddaan ku dhaho, yani waxay la dhigan tahay halkii antibody imise antigen baa haysata. Haddii laba antigen haysato, maxaa la dhihi? Divalence.
Haddii afar antigen haystaan, maxaa la dhihi marka? Tetravalence. Hadday 10 antigen haystaan, maxaa la dhihi marka? Decavalence. Markaa sidii wey marka, maadaama uu single yahay, laba antigen unbaa qabsan karta, sidaa awgeed ba divalency loo yiri. And body fluids, sidoo kale waxaa laga dhex helayaa meelaha fluidska jidhka ayaa laga dhex helayaa immunoglobulin G-da. Bloodkana waa laga helaa, body fluidskana waa laga helaa. Cross placenta, placentada ayay dhex maraan. Cross placenta markii la dhaho, natural passive immunity, ilan waan soo baranay to newborn. Waxyaalaha difaaca ee natural passiveka loo yaqaano waxay ahayd in hooyadii ilmaheedii u gudbiso difaac. Markii la dhaho cross placenta, ilan waxaad ogeydeen in immunoglobulin G-da afar subclass ay lahayd. Sida awgeed maskaxda ku hayso in immunoglobulin G 2da aynan ka dusaynin placentada oo kadibna ilmaha aynan gaaraynin. Midda waa muhiim marka. Past infection, what does it mean? Past infection waa muhiim iyadana. Mathalan oo kale, waad xanuunsan tahay, dhiiggaagii baa la baaray, kadibna waxaa la arkay difaaca loo yaqaana immunoglobulin G-da. Taasi waxay la dhigan tahay cudur markii hore aad qabtay yaa ilaa hadda kugu jiro. Yacni past infection bay sheegaysaa, cudur horeyba aad u qabtay unbay sheegaysaa. Marka waa la fahmay baan filaya. Dhiiggaagii baa la baari, haddii lagu arko immunoglobulin G-da, maxay la dhigan tahay? Yacni immunoglobulin G keliya unbaa lagu arkayaa. Immunoglobulin G M hadday la socoto waa hadal kale. Markaasaa lagu dhihi xanuunkan xanuun kugu cusub ma aha ee xanuun horey u jiray oo kugu jiray weeye baa la dhihi. Waa muhiim marka past infection. Activate complement, waxay activate gareeyaan complement, khaasatan classical pathway ayay activate gareeyaan. Weli waxaynu ku jirnaa key points of immunoglobulin G. Work as opsonin, opsonin ahaan ayay u shaqeysaa. Taasi maxaa laga wadaa? Facilitates the process of phagocytosis of microorganism, yacni waxay fudeydinaysaa baa lagu leeyahay habka lagu soo xaragashto waxyaabaha ilma aragtayda ah, yacni bacteriadii, viruskii and so on. Neutralize virus and toxins, waxay neutralize garaysaa viruska iyo sidoo kale toxinska ayay neutralization ku sameysaa. Taasi maxaa laga wadaa? Mathalan oo kale, suppose this is a virus. Viruska wuxuu leeyahay protein uu cirifyada ka leeyahay. Proteinska markaa wuxuu ugu talagalay inuu target cellska meel kaga qabsado. Kan waa target cellska jidhkaagii weeye. Halkan uu rabaa target cellskan ayuu doonayaa marka qabsado, kadibna uu effect gareeyo. Target cellska xaggiisa sare wuxuu ka leeyahay marka receptor. Receptorkan waxaa qabsan kara marka proteinska uu leeyahay viruskan ayaa qabsanaya. Mathalan oo kale, suu soo socdo, haddii receptorkan ay helaan, waxay la dhigan tahay target cellskii waa la saameeyey bay la dhigan tahay. Nasiib wanaag, waxaa imanayaa immunoglobulin G baa imaanaysa, way xayndaabaysaa, yacni proteinska uu lahaa viruska ayuu qabsanayaa. Wakaa wuu qabsaday. Mathalan oo kale, halkan wuu ka qabsaday, halkan wuu qabsaday, halkan wuu qabsaday. Kadibna viruskii wuu soo socdaa sooma? Markuu halkan yimaado, awood uma laha proteinska uu isaga lahaa inay qabsadaan receptorska target cellska. Kadibna meesha unbuu iska taagnaanayaa, ayar buu iska dhimanaya. Waa maxay? Viruskiiba neutralization lagu sameeyey. Yacni sidoo kale toxinska ayuu neutralize garaya. Waxay la dhigan tahay iyadana, mathalan oo kale, halkan waxaad ka soo qaadaa target cellska inuu yahay, target cellskaad ka soo qaadaysaa. Kadibna toxinska sidiisaba wuxuu leeyahay laba af buu leeyahay. Labada af uu yeelanaya waxaa weeye, midna waxaa loo yaqaanaa B baa loo yaqaanaa, midna waxaa loo yaqaanaa A da loo yaqaanaa. Target cellskan wuxuu leeyahay receptor buu leeyahay. Marka B-dan waxay la dhigan tahay bind, A-dan waxay la dhigan tahay action of the toxin bay la dhigan tahay. Mathalan oo kale, target cellska maadaama uu kan yahay, suntani meel bay afka leedahay. Afkan waxay la geli doontaa receptorkan target cellska leh. Actionkan waxaa laga wadaa mar hadduu ku bind garoobo, ay yacni dhinaca bindingada hadday mar isqabsadaan, waxaa fudud in suntii target cellska ay gudaha ay u galaan, kadibna targetkii la burburiyo.
Laakiin nasiib wanaag, immunoglobulin G baa imaanaysa oo waxay ku dhegaysaa dhinacii bindingada. Dhinaca bindingada markay ku dhegto, awood uma laha inuu toxinskan uu qabsado dhinaca receptorka. Sida awgeed in action in ay suntani ay soo gasho awood uma laha iyadoo aynan ku dhegin receptorka. Yani waxay la dhigan tahay, mathalan oo kale, qolkaagii baad doonaysaa inaad wax ka soo qaadatid. Qolkaagii marka irid laga gala ayaa jirta. Iridii haddii lagaa qufulo, macquulgal maaha inaad qolkii aad geshid. Qolkii inaad geshid macquulgal ma aha, waayo iridii laga geli lahaa way kaa xiran tahay. Sida awgeed awood uma lihid alaab boorsada kuu taalo inaad soo qaadatid. Sidaasi la mid ah, shaygaas sunta ah marka koowaad meel uu ku dhego ayuu leeyahay, kadib unbuu cellka sumayn karaa. Laakiin hadduusan iridii uu ka geli lahaa oo uu cellkan waxyeelo ku geysan lahaa haddiiba laga xiro, awood uma laha inuu cellka saameeyo. Sidaas laga wadaa marka neutralize virus and toxins. Allahu mustacaan. Precipitation reaction. Precipitation reaction waxaa laga wadaa, mathalan oo kale, weelkan waxaa kugu jirta marka antigen baa kugu jira, kadibna immunoglobulin G baa imanaya, wuu qabsanayaa. Markay isqabsadaan, ilaan antigenkan soluble buu ah, antigen soluble ah, mar walba precipitation waxay la xidhiidhaa antigenka soluble-ka ah, antigenka solidka ah ma aha. Waayo precipitation reaction, falgalkan loo yaqaano precipitation reactionka, waa soluble antigens bay la xidhiidhaa. Sidaa awgeed, maadaama soluble antigenska ay meesha ay kugu jiraan, immunoglobulin G baa imanaysa, way soo gelaysaa. Markay soo gasho, way qabsanaysaa antigenkii soluble-ka ah, kadibna hoosta ayay degayaan oo waxay noqonayaan antigen antibody complex, kadibna salka ayay tegayaan. Midaas waxaa loo yaqaanaa precipitation reaction. Present for long period, muddo dheer buu jiri karaa, waayo midka ugu cimriga dheer weeye immunoglobulin G. That's why muddo dheer buu jiri karaa. It confers protection against the microorganisms that are present in the blood and tissue. Wuxuu ka hortagaa markaa waxyaabaha ilma aragtayda ah laga helayo dhiigga iyo tissueyada, waayo markiisii horeba waxaa laga helayay dhiigga iyo tissuega ayaa laga dhex helay. Waxala wixii microorganism imaadana wuu ka hortagayaa bay la dhigan tahay oo wuu dilayaa. It is distributed equally in intra and extravascular compartments. Yacni tissuegu markii la dhaho way ka baxsan tahay baa la dhigan tahay dhiigga, soo ma garanaysaan? Mathalan oo kale, intravascular waa tubooyinkii dhiigga kasoo qaata. Halkan waa banaankii, waa extravascular. Halkan waa intravascular. Yani immunoglobulin G-da halkan laga helayo iyo immunoglobulin G-da halkan laga helayo waa isku mid ayay la dhigan tahay. Waxaynu ka soo baxnay marka immunoglobulin G. Haddaba waxaynu u nimaanaa immunoglobulin M, IgM ayaynu ka hadlaynaa. Immunoglobulin M consists about 5 to 8 percentage of the total immunoglobulin. Marka tan waa maxay? Cadad ahaan markii la dhaho serumta ama in the blood markii la dhaho, 5% ilaa 8 bay ka tahay. Kii horena maxay ahayd? 80% bay ahayd, kaasaa ugu badnaa. It is distributed mainly in intravascularly. Badanaa waxaa laga helaa marka iyada intravascular. Yani kan waxaad ka soo qaadaa circulatoryga, yani bloodka circulatoryga markii la leeyahay, kadibna xaggee laga helayaa? Waa kaa marka halkana laga helaya. Marka in circulatoryga ayaa laga dhex helayaa immunoglobulin M inta badan weeya, oo meel kale laga helayan way jirtaa, waynu ka hadlaynaa insha Allah. It is a heavy molecule. Marka waa heavy molecule, waa 19S weeye. Marka waa sedimentary coefficientgeediiba 19 sna dhinaca proteinka sheegaysa. Marka with a molecular weight varying from 900,000 to 1 million dalton. Millionaire baa loo yaqaanaa marka immunoglobulin M, maadaama molecular weightkeedi uu aad u badan yahay. Sidoo kale waxaana laga helaa intravascular inta badan, laakiin iyada oo laga helayo surface of B cellsna way jirtaa, insha Allah waynu arkaynaa. It has half life of 5 days. Marka muddada ay noolaan karto, cimrigeedii wuxuu dhan yahay 5 cisho. Weli waxaynu ku guda jirnaa IgM.
IgM is basically as pentameric. Waa pentameric marka asal ahaan pentameric. Waa aniga haddaa idin lahaa, maadaama laga helayo intravascular immunoglobulin M laga helayo, waxaa weeye pentamer wey. Marka waa pentamer. Pentamer maxay la dhigan tahay? Immunoglobulin M1, immunoglobulin M, shan immunoglobulin ayaa marka hal meel isku wada tegaysa. Pentamer waxaa weeye marka waa sidan, waa ka afar immunoglobulin M, waxaana isku hayaa marka waxa loo yaqaano J chain. Sidaa awgeed penta waa shan wey. Marka koowaad, labo, saddex, afar, shan, shantan oo isku haysa J chain ayaa waxaa loo yaqaanaa immunoglobulin M. Waa ka five immunoglobulin subunits, waa shan immunoglobulin ba isku tegaysa marka, and one molecular of J chain. Waxaan isku hayaa marka waxa loo yaqaano J chain. Each monomeric immunoglobulin M, immunoglobulin M kasta, yacni immunoglobulin M-ta markii la leeyahay hadda pentameric la leeyahay, monomeric plus one monomeric plus one monomeric ilaa shan monomeric immunoglobulin M ba la isku daray somo. Mid kastaa laga hadlaya marka middan keligeedii haddaynu dhahno lagu leeyahay marka waxay leedahay ba lagu leeyahay two light chains bay leedahay. Light chainska marka wuxuu noqon karaa un kappa ayay ka koobnaan kartaa ama lambda, and two heavy chains ayay leedahay. Marka mu-da ay la dhigan tahay waxaa weye immunoglobulin M. The heavy chains of immunoglobulin M, markii laga hadlayo dhinaca heavy chainka, are larger than the immunoglobulin G. Way ka weyn tahay immunoglobulin G-da. Yaa weyn? Heavy chainka immunoglobulin M-ta ayaa weyn, laakiin heavy chainka immunoglobulin G-da way yar tahay bay la dhigan tahay by about, waxayna ka weyn tahay marka qiyaas ahaan 20,000 oo dalton ayay ka weyn tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa IgM monomeric immunoglobulin M. Kuwa monomeriga ayaa laga hadlaya marka. Monomeric immunoglobulin M maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laba qaab bay u jirtaa IgM ta. Labada qaab ay u jirtaan waxaa weeye, mid waxaa weeye circulatoryga laga helayaa, midda waxaa weeye pentameric weeye. Marka waa J chain baa isku hayaa, koowa, labo, saddex, afar, shan, waa pentameric middaa weeye, waan kasoo hadalnay. Haddaba iyada oo monomeric ayaa jirta. Monomeric waxaa weeye iyadoo single ah, iyadoo single ah ayaa jirta. Marka iyadoo single ah xaggee laga helayaa? Waxaa laga helayaa B cell ayaad leedahay. Kan waa B cell. B cell, oogada sare ee B cellka ayaa iyadoo monomeric ahaan ah ayaa laga helayaa immunoglobulin M-ta, iyadoo monomeric ah oo iyadoo shan isla socota aynan ahayn. Marka tii baa lagu sheegaya marka with a molecular weight of 180,000 dalton, culeyskeeda intaasuu dhan yahay, is expressed as membrane bound antibody on B cells. Waa mid lagu soo muujiya lagu leeyahay marka iyadoo ay ku dhegan tahay membraneka B cellka ayaa lagu muujiyaa. Waa sidaa tan marka B cellski waa kan, kadibna iyadana hee maxay xaggay ku dhejisan tahay? Membrane of B cellska ayay ku dhejisan tahay, waana monomeric. Midda immunoglobulin M-ta monomeriga ah ee laga helayo B cellka magacyo fara badan bay leedahay. Waxaad dhihi kartaa B cell immunoglobulin M baad dhihi kartaa, or membrane immunoglobulin M baad dhihi kartaa, ama waxaad leedahay surface immunoglobulin M baad dhihi kartaa. Marka immunoglobulin M-ta monomeric ahaan way u jiri kartaa, pentameric ahaan way u jiri kartaa. Monomeric markii lagu dhaho xaggee laga helayaa? Oogada sare ee B cellka ayaa laga helayaa. Yacni immunoglobulin M-ta singleka ah xaggee laga helaa? Oogada sare ee B cellka ayaa laga helayaa. Pentameric markaynu leenahayna waa ileen waa midda laga helayo wey circulatoryga. Sida awgeed structure of 10 antigen binding sites ya waxaa haysan karaa oo qabsan karaa lagu leeyahay 10 antigen. Ilaan waa pentameric. Pentameric yani hadda waxaad ka soo qaadaa koowa, labo, saddex, afar, shan, waa intan soo waxaa qabsan karaa lagu leeyahay marka 10 antigen. 10 antigen waa maxay? Antigen baa halkan qabsan, halkan mid baa qabsan, halkan mid baa qabsan, halkan mid baa qabsan, halkan mid, halkan mid, halkan mid, Halkan mid, halkan mid, halkan mid. Marka isku wada dar waa 10 dee, 10 antigen ayaa qabsan kara wey. Laakiin midda monomeric ah imise antigen baa qabsan kara? Ilaan waa sidan sooma, monomeric wey, waa sidan. Imise antigen baa qabsan kara? Laba antigen wey. Waa divalence meesha la wey. Marka 10 antigen binding site iyadana maxay la dhigan tahay? Decavalence. The serum IgM has a higher valency than the other isotopes. Immunoglobulin M-ta in circulatory laga hadlay ayaa laga hadlaya. Midda pentameriga ah, middan ah ayaa laga hadlayaa. Waxay ka antigen qabsasho badan tahay kuwa kale. Kuwa kale waa maxay? Other isotopeska kale lagu sheegay waxaa weeye IgA, IgG, IgD, IgE. Intaas lagu sheegaya. Intaa markii la barbar dhigo IgM-ta pentameriga ah, midda higher valency ah. Higher valency maxay la dhigan tahay? Midda antigen badan qabsan kartaa. Ilan tan waa maxay? Waa shan monomer oo la isku geeyey oo haya J chain weeye, soo ma garanaysaan? Sida aageed valencygeeda aad buu u badan yahay. Midda monomerka ah iyo midda pentamerka markaan isbarbar dhigno, midda higher valency leh. Midda higher valency leh waxaa laga wadaa middaha antigen fara badan haysta. Waxaa antigen fara badan haysta midda pentameric ah. Allahu mustacaan. Key points of IgM ayaan ka hadlaynaa, waxyaabaha ugu muhiimsan IgM ta. Expressed surface of B cells. Waxaa laga helayaa horta surface of the B cell ba laga helayaa. Midda surface of B cell laga helayana waxaa weeye iyadoo monomer ah, iyadoo single ah ayaa laga helaya. Midda oo kale waxaa la dhihi karaa surface immunoglobulin M, membrane IgM, B cell IgM. Intaa oo dhan waa la dhihi karaa, magac ahaan waa loo isticmaali karaa. Monomeric IgM is here divalency wey. Marka waa divalency, maxay la dhigan tahay? Ilan waa single sooma. Imise antigen baa qabsan kara? Laba antigen baa qabsan kara. Sida awgeed divalency meeshaas laga keenay. Pentameric IgM, midda shanta isla socota ah, secreted by plasma cells. Yaa soo sii daaya horta? Plasma cellska laga soo sii daaya. Plasma cellskaasoo markaa present in the blood, dhiigga laga dhex heliyo, oo ah bay la dhigan tahay serum. Sida awgeed waxaa la dhihi serum immunoglobulin M. Waa magaca labaad ay leedahay, pentameric IgM or serum IgM baa la dhihi karaa, waayo waxaa laga soo sii daynayaa B cellska, khaasatan waxaa laga helaya bloodka kasii ah serumta. Sida awgeed waxaa la dhihi serum immunoglobulin M. Serum waa part ka mid ah plasma cellska, laakiin aad bay u kala duwan yihiin. Pentameric IgM is here decavalence, yani waxaa qabsan kara 10 antigen bay la dhigan tahay. High avidity, imise meelood baa antigenka iyo antibodyga ay iska haystaan ayaa la isweydiiyaa. Haddii mathalan oo kale monomeric ay tahay, laba meelood bay iska haystaan sooma? Laakiin hadday tahay shan meelood mathalan oo kale, kasoo qaad midda pentameric ayaan sawirayaa. Marka markay sidaan tahay pentameriga, sidaan soo ma garanaysaan? Sida awgeed halkan imise antigen baa iyo antibody baa is haysata? Shan antibody iyo 10 antigen baa is haysata. Shan antibody oo ay haystaan shan antibody, antibody kastana wuxuu haystaa laba antigen. Sida awgeed midda high valencyga ah, yani high valencyga ah maxaa laga wadaa? Midda antigenka fara badan haysata ayaa waxaa la dhihi high avidity la dhihi. Hadda tan waa monomer, laba antigen bay haysataa. Tan waa pentamer, 10 antigen bay haysataa. Midda pentamerka ah ayaa waxaa la dhihi high avidity. Sababtu waa maxay? Inta meelood oo antigenka iyo antibody iska haystaan ayaa badan ayaad leedahay. Primary response to an antigen waa difaaca ugu horeeyo oo lasoo saarayo, oo yacni markuu antigenka soo galo, difaaca ugu horeeyo oo jidhkeena soo saaraya muxuu noqonayaa? IgM buu noqonayaa. Marka the primary response wey. Marka difaaca ugu horeeya oo lasoo saaro markuu jidhkeena antigen soo galo waa maxay?
IgM ayuu noqonayaa. Waayo waan ka soo hadlay, garaafkii baan kaga soo hadlay, dib baad ugu laaban kartaa. Agglutinating antibody wey. Marka agglutinating maxay la dhigan tahay? Marka can react with multiple antigen particulate, yacni immunoglobulin GM ta maadaama sida mathalan oo kale tan pentameriga ah, mathalan oo kale bacteriadii kasoo qaat. Halkan waxaa bacteria haysata, halkan bacteria haysata, halkan bacteria haysata, sidoo kale halkan bacteria haysata, halkan bacteria haysata. Haddana another pentameric ba iman, halkan uu qabsanayaa, halkan uu qabsanayaa, sidoo kale halkan buu qabsanayaa, sidoo kale halkan uu qabsanayaa, halkan uu qabsanayaa. Maxay la dhigan tahay marka? Waxaan la qabsanayo waa solid wey. Marka agglutinating mar haddaad maqashid, dhinaca solidka la xidhiidha. Precipitating haddaad maqashidna, waa dhinaca solubleka ayay la xidhiidha. Sidaa awgeed wuxuu la falgeli karaa marka antigeno solids ah oo fara badan ayuu la falgeli karaa ayay la dhigan tahay. Waa sida tan oo kale, waayo antigenkan iyo antigenkan isku mid maaha, kan iyo kan isku mid maaha, kan iyo kan isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka sida awgeed waxay ka qayb qaadataa IgM for agglutination reaction bay ka qayb qaadataa. Immunoglobulin G maxay ka qayb qaadataa? Precipitation reaction bay ka qayb qaadataa. Allahu mustacaan. Weli waxaan ku jirnaa waxyaabaha ugu muhiimsan. IgM can activate complement, waxay activate garaysaa complement, khaasatan classical pathway. It is more efficient than immunoglobulin G in activating a complement. Ha halkan waxaa laisbarbar dhigayaa, maadaama immunoglobulin G-dana ay activate garaynaysa classical pathway, immunoglobulin M-na ay activate garaynayso classical pathway, midee ku kala saameyn badan dhinaca activationka oo ay activate garaynayaan complementiga? Waxaa saameyn badan oo activationnimadeedii uu degdegsinyo badan yahay waa immunoglobulin M, waayo a single pentameric of immunoglobulin M ayaa ku filan in ay activate garayso complementiga. Laakiin immunoglobulin G-da, laba immunoglobulin G oo israacay ayaa waxay activate garayn karaan complementiga. Midaan waa maxay? Immunoglobulin M-na waa maxay? Iyada oo single ah ayaa waxay activate garayn kartaa complementiga. Sidaa awgeed ba lagu leeyahay way ku kala saameyn badan yihiin. Can neutralize the virus and toxins, waxay neutralize garayn karaan viruska iyo toxinska. Waxaynu kusoo aragnay immunoglobulin G-da. IgG-da neutralization of virus and toxinska waan kusoo aragnay, sooma? Sidaas la mid ah immunoglobulin M-na way neutralize garaysaa viruska iyo toxinska. IgM antibodies markii la dhaho are short lived. Waa maxay? Waa short lived, muddo yar ayay noolaan karaan. Disappear early, horey horeyna way u baaba'ayaan, as compared immunoglobulin G, markii la barbar dhigo immunoglobulin G-da. The presence of immunoglobulin M antibodies in serum therefore indicates the recent infection. Waad xanuunsatay, dhiiggaagii baa la baaray, waxaa laga arkay difaaca loo yaqaano IgM, kadibna waxaa lagu dhihi cudurkan wuu kugu cusub yahay. Dhiiggaagii baa la baaray, waxaa lagu arkay IgG, IgG baa lagu arkay, kadibna maxaa lagu dhihi? Cudurkan ku haya cudur horey usii jiray weeye baa la dhihi. Haddaba maxaan ku kala fahnay? IgM waa recent, IgG na maxay ahayd? Past infection bay ahayd. Ha iloowina marka past infection. It is also the first immunoglobulin to be synthesized by neonate in about 20 weeks of age. Waxay la dhigan tahay marka difaaca ugu horeeyo oo ilmaha isagoo uurka hooyadii uu ku jiro samaysto waa maxay? Immunoglobulin M. Haddana waxaa isweydiin mudan, ilaan difaac markii lasoo saarayo waa markuu infection meesha joogo, sooma? Laakiin ilmaha uurka hooyadii isagoo ku jiro haddana difaac uu samaysanayo, talow ma infection baa jira mise uu iska samaysanayaa un? Su-aal noocaa ah ayaa imanaysa. Haddaba waxaad dhihi kartaa markaa oo kale, immunoglobulin IgM tan ilmaha Isagoo uurka hooyadii ku jiro uu samaysanayo, waxaa weeye baad leedahay makaanka ama ilmaha meesha uu ku jiro waa ilan waa makaane, makaanka dhexdiisa infection baa ka dhex abuurmi kara. Infectionkaasa markaa awood u yeelanaya inuu soo saaro immunoglobulin M, IgM ta. That is why marka lagu leeyahay presence IgM in the fetus, waa IgM ta oo laga helo fetuska ama ilmaha markaa soo dhashay, waxay noo sheegaysaa ba lagu leeyahay marka intrauterine infection, waa makaanka infectionka ka dhex abuurmi kara. Ilaan viruska gudahana wuu ka dhex samaysmi karaa, banaankuna wuu kasoo geli karaa. Taasi waa iska caddahay, already casharadeeni hore ayaan kusoo aragnay. The detection of IgM antibodies in serum. Therefore, it is useful for the diagnosing of congenital infections such as syphilis, rubella, toxoplasmosis, etc. In la ogaado ba lagu leeyahay markaa IgM-ta laga dhex helayo serumta waxay inaga caawinaysaa ba lagu leeyahay markaynu baarayno congenital infectionska, yacni congenital infection, caabuqyada lala dhasho. Ilmaha isaga oo cuduro wato ayuu dhashay, markaasa la dhihi congenital infection wey xanuunka ayuu, yacni xanuun la yimaaday wey, isaga oo aanan dhalanin, yacni xanuunkan wuu la yimaaday, markuu dhashayba waa lagu arkay xanuunkan. Sidaa awgeed congenital infection baa la dhahaa. Yacni congenital infectionka si wax looga ogaado waxaa inaga caawinaysaa bay la dhigan tahay IgM ta, waayo IgM ta oo la baaro waxay la dhigan tahay congenital infectionkii oo waxa lagu ogaaday bay la dhigan tahay, sida syphiliska oo kale, juudaankii, rubella, toxoplasmosiska, etc. iyo wixii lamid ah. Waxyaabahan waa cuduro weeye. Marka deficiency of IgM antibodies is associated with septicemia. IgM t hoos u dhacdo waxaa dhacaya baa lagu leeyahay xanuun loo yaqaano septicemia. Septicemia waa maxay? Blood poisoning bacteria wey. Markaa bloodka oo waxyeelo ku dhacay, waxyeeladaasu markaa sababtay markaa bacteriyada ayaa waxaa loo yaqaana septicemia. Waayo haddii IgM uu hoos u dhaco, maxay la dhigan tahay? Bacteriyada iyo waxyaabihii howlgaladoodii way u fududaanayaan. IgM waa kaa marka iyadoo pentameric ahaan ay u jirto. Pentameric maxay la dhigan tahay? Waa koowa, labo, saddex, afar, shan wey. Waxaan isku haya marka J chain wax loo yaqaano. IgA ayaynu arkaynaa. IgA baa lagu leeyahay marka is the second major blood immunoglobulin, yacni shanta immunoglobulin markii la dhaho, midka labaad ee ugu badan waxaa weeye IgA weeye. Marka also present in all mucosal lining of the body and body secretion. Meelaha laga helay ayaa lagu sheegay marka mucosal lining oo dhan baa laga helayaa iyo body secretionska oo dhan ayaa laga helayaa. Yacni sidaad ogsoon tihiinba, waxaa jirtaa mathalan oo kale GIT-ga ayaan kasoo qaadaynaa midkan. GIT-ga markaad kasoo qaadid, halkan waxaad kasoo qaadaysaa marka plasma cell. Plasma cell weeye. Marka halkan waxaad kasoo qaadaa plasma cell kale. Plasma cellskan waxay soo sii daynaysaa wax loo yaqaano antibody loo yaqaano IgA iyadoo monomer ah. Iyadoo monomer markay soo sii dayso, waxay ku tuuraysaa marka blood circulationka. Blood circulationku gelaya iyadoo monomer ah. Halkan waxaad ka fahmaysaa marka IgA da iyadoo monomer ahana way jiri kartaa. Xageena laga helaa? In blood circulation. Haye, plasma cell waxay soo sii daynaysaa IgA oo ah dimer. Dimer maxaa laga wadaa? Laba monomer baa la israacinaya oo dhexdoodina isku xidha hee J chain. Waa dimer wey marka koowa, labo waa dimer. Yaa soo sii daayay? Plasma cell baa soo sii daysay. Middan yaa soo sii daayay? Plasma cell baa soo sii daysay. Laakiin kan waan ka hadalnay, si toos xaguu u tegay? Blood circulationka. Blood circulationka ayuu galay. Laakiin midka dimerka ah su u socdo, xaguu ku biirayaa? Wuxuu gelayaa Meel loo yaqaano mucosal epithelial cell, mucosal epithelial cell wax loo yaqaano. Mucosal epithelial cellska uu gelayaa iyadoo oo dimer ah, iyadoo dimer ah, weliba J chainkana dhexda ku hayo. Laakiin nasiib wanaag, mucosal epithelial cellskana waxay soo sii daynayaan secretory cell wax loo yaqaano. Secretory cellska waxay qabsanayaan marka dimer IgA da ayay qabsanayaan, waa kan. Kadibna secretory cellskana waxay fudaydinayaan in ay u duleyliyaan wax loo yaqaano mucosal liningiga. Marka way u duleeliyaan, way gelayaan marka iyadii oo secretory cellskoodii wato. Waa kaa dimerkii gudahay galeen. Dimerka inuu gudaha galo yaa u fudaydiyay? Secretory cellska u fudaydeeya. Waa kaa J chainkana wuu hayaa, secretory cellskana waa kuwan. Marka xaguu dhex joogaa? Mucosal liningaga, yacni GIT-ga dhexdiisu ku jira. Waa free, waxaa loo yaqaana secretory IgA baa loo yaqaana markuu halkan ku jiro. Waa GIT weeya halkan. Kadibna microbeskaa soo gelaya, antigenkiibaa soo gelaya. Wuxuu doonayaa suu soo socdo inuu halkan ka duso, gudaha u galo, laakiin nasiib wanaag yaa qabanaya? IgA oo meelahan iska taagan ayaa qabsanaysa. Intiiba lagaaga sheekeynaya marka. Present in all mucosal lining of the body baa laga helayaa and body secretion iyo meelaha secretionska. Body secretion waynu arki doonaa insha Allah. Waxay la dhigan tahay respiratory secretion, gastrointestinal secretion, urogenital secretion, tears, saliva, milk, meelaha oo dhan ayaa laga helayaa. Ilaan markii la leeyahay xitaa mucosal liningaga laga helaya la leeyahay, xitaa waxay noqonaysaa every mucosal lining weeye. Marka matalan oo kale GI mucosa, urogenital systemka laga helaya, respiratory systemka, meelaha oo dhan waa laga helaya. Marka comprising nearly 10 up to 15 percentage of serum of immunoglobulin. Totalka inta ay ka tahay shanta immunoglobulin markii la dhaho ee bloodka laga helayo, 10% ilaa 15 ayay ka tahay. Marka it is half life of 6 up to 8 days, yacni cimrigeedu waxaa weeye wuxuu u dhexeeyaa 6 ilaa 8 buu u dhexeeyaa. It has two subclasses, laba subclass baa jira, IgA1, IgA2 ayaana la kala dhahaa. Does not have disulfide bond linked heavy and light chain. Tan waxbaa exception ay ka tahay marka, waana muhiim. Ilaan waxaan soo baranay markuu yahay mathalan oo kale heavy chainka kan ka soo qaad, sorry, waxaad tirahdaa marka heavy chainka kan ka soo qaad, halkan waa light chain, light chain, light chainka iyo heavy chainka maxaa isku hayn jiray? Disulfide bond baa isku hayn jirtay. So laakiin IgA da markii la joogo, no disulfide bond between light chain and heavy chain at all bay la dhigan. Iyadoo sawir ana waynu arkaynaa. Present monomer in our blood waa kaa. Marka horey baan idinku soo sheegay iyadoo markay monomerka ahayd waa maxay? Ilaan plasma cellska markay soo sii deeyaan waxa loo yaqaano monomer of IgA, xaggee ku dareen? Blood circulationka. Sida awgeed markii monomer la dhaho waxaa laga helayaa bay la dhigantay in the blood. Markii la dhahana dimer la dhahana waxaa laga heli doonaa insha Allah mucosal liningiga. Haddaba waxaad aragtaan sawirka IgA da, waxaad aragtaan wakaa one monomer, one monomer, laakiin maxaa isku haya? J chain baa isku haya. Waka waad aragtaan. Secretoryga aan idin lahaan waa kaa secretory component. Mid immunoglobulin IgA da oo ah dimerka xaggee ka shaqeysa? Xaggeese laga helaa? Waxaa laga helaa mucosal lining. Iyada lagama helo in the blood, marna lagama helo mida dimerka. In the blood markii lagu dhaho waa monomer, laakiin in mucosal lining haddii lagu dhahana waa dimer. Haddaba heavy chainka oo kan ah iyo light chainka oo kan ah wax isku haya maad aragtaan? Wax isku haya oo halkan ku jiro oo disulfide leeyahay maad aragtaan? Waa maya, waa exception. Marka iyada weli waxaynu ku guda jirnaa markaa IgA-dii.
Present dimer waxay u jiri kartaa baa lagu leeyahay iyadoo dimer ah in mucosal surface. Waa kaa marka mucosal surface intana muhiim ah. Tii hore waxay ahayd present monomer in the blood bed, haddana present dimer in the mucosal surface. Midda dimerka ah meelaha secretionska laga helaya. Waxaan isku hayaa markaa dimernimada J chain polypeptide wax loo yaqaana, and the polypeptide chain is called secretory component. Iyo sidoo kale secretory component wuu isku hayaa, ilaan markaan idin dhahay waa ka dimerki, waa ka dimerki, sorry, halkan waa J chain ba isku haya, halkan waa maxay? Secretory ayaa ku jirta. Marka secretory component or secretory piece baa loo yaqaanaa. IgA circulate in the blood as monomeric form. Warkaa marka circulate in the blood as a monomeric form, iyadoo monomer ahaan ah ayahee dhiigga u dhex socotaa. Taa waan soo aragnay. Secretory component is a polypeptide with a molecular weight of 70,000 dalton. Culeyskeeda unba laguu sheegayaa secretory componentiga, and is produced by the epithelial cell of mucosal membrane. Waan idiin sheegay haddaay mathalan oo kale GIT markaan kan kasoo qaadnay oo iyadoo pentamer ahaan ana hay xaggee gashay marka koowaad? Epithelial cells of the mucosal. Epithelial cells of mucosa waxay soo sii daynayaan baan idin iri secretory component. Haddana meesha laga soo sii daeyey unba lainoo sheegay. Marka secretory componentiga ayaa soo sii daaya. The daily production of secretory IgA is greater than that of any other immunoglobulin. Halkan marka waxaa laga hadlayaa IgA-da maalin walba lasoo sii daynayo iyo antibodiyada kale ayaa lasbarbar dhigaya. Waxaa lagu leeyahay IgA-da maalin walbaba lasoo sii daayo ayaa ka badan ba lagu leeyahay antibodiyada kale oo dhan. Secretory IgA is the major immunoglobulin present in external secretions. Waa midka ugu muhiimsan ee ugu badan ba lagu leeyahay marka la dhaho antibodiyada ee laga helo secretionada banaanka u furan, sida mathalan oo kale breast milk, caanihii oo kale, waayo banaanka secretionskan waa mid externally ah wey. Marka saliva, candhuuftii oo kale, tears, ilintii oo kale. Sidoo kalena waxay la dhigan tahay waxaa laga helayaa internal secretionska. Internal secretionska maxaa ka mid ka ah? Mucus of the bronchial, genitourinary and digestive tract. Intaan waa maxay? Waa internal secretions wey. Marka meelahaas laga helay, laakiin inta ugu badan oo meelaha ugu muhiimsan ee ugu badan dhinaca waxaa weeye external secretionska. IgA activates the complement not by classical pathway but by alternative pathway. Iyadana waxay activate garaysaa complement, laakiin ma aha classical pathway midda ay ku activate garayso, laakiin waxay activate garaynaysaa alternative pathway. Key points of IgA, waxyaabaha ugu muhiimsan ee IgA da aan ku xasuusanayna waxaa ka mid ka ah: it protects the mucous membrane against microbial pathogen. Taasi waan aragnay, yani waxay difaacdaa mucous membrane-ka oo waxayna ka difaacdaa marka waxyaabaha cudursidayaasha ah. IgA is said to be antiseptic. Waxaa la dhihi karaaba lagu leeyahay waa antiseptics. Antiseptic already way ahayd. Antiseptic waa maxay? Yacni in la dilo waxyaabaha microbeska cudursidayaasha ah ama in growthkoodii la yareeyo ayaa antiseptics loo yaqaanaa. Sidaa awgeed markii horeba maadaama difaac ahayd, difaacnimadana waxay inoo sheegaysaa inay disho, ay ka hortagto waxyaabaha cudursidayaasha ah. Antiseptics weeye. Marka antiseptic bind waxa ugu muhiimsan waa midan. Marka antiseptic bind baa la dhahaa baa lagu yidhi marka on our mucosal lining. Mathalan oo kale, yani dahaar weeye. Hadda bintadan hadda dahaar ahaan baanu isticmaalaynaa. Yani hadda mathalan oo kale doormigaagii ama qolkaagii muraayadda ama daaqada hadday muraayad ka samaysan tahay, iftiin hadduu kaa soo galo maxaa la sameeyaa? Ardayda jaamacadaha maxay sameynayaan? Warqada ayay ku dhejiyaan. Warqadda waa maxay? Maxay dahaar u tahay muraayadda. Yani waa lagu dahaaray, iftiinka suu kusoo galo marka way yara adkaanaysaa.
Sidaas la mid ah mucosal lininga, ilan GIT markuu kan yahay, mucosal liningiga meelahan oo dhan maxaa lagu daharay? Meelaha oo dhan maxaa lagu daharay? Marka IgA ayaa lagu daharay. Sababta loogu daharayna waa maxay? Waxaa laga hortegayaa in waxyaabaha microbeska ah ay qabsadaan mucosal lining. Sida awgeed ba meeshii ay qabsan lahaayeenba hub baa loogu diyaariyay, kadibna markay yimaadaanba IgA ayaa ka hortegaysa. Breast milk consists secretory IgA. Caanaha, yacni naaska ilmaha hooyadii uu ka qaadanayo, waxaa laga helayaa IgA and many other molecules that protects the newborns against infection, iyo waxyaabo kale oo ka difaaca, ka ilaaliya ilmaha markaa dhashay waxyaabaha infectionka ah. During the first month of the life, weliba waxaa ugu muhiimsan waxaa weye bisha ugu horeysa. Waayo bisha ugu horeysa haddii ilmaha naaska la siiyo, la siiyo, la siiyo, wuxuu samaysanayaa ilmihii oo wuxuu helayaa IgA, kadibna mucosal liningidiisii ayay qabsanayaan. Kadib wax walba oo infection ah, xanuun sida ah hadduu soo galo, yaa ka hortegaya? IgA. Laakiin haddii ilmihii naaskaba la jaqsin waayo, waa maxay? Wuxuu u fududaanayaa cudur walba oo keeni kara inuu banaanka ka soo galo, yacni sida GI infectionka oo kale, sida diarrhea oo kale, shuban ilmaha mar walba inuu iska yeesho. Sida awgeed, because the immune system of infants is not fully functional. Waayo sababtu waa maxay markaa oo uu muhiim ugu yahay IgA-da? Waayo difaaca ilmaha mid awood leh ma aha oo uu wax walbaba ka hortegi karo. Sida awgeed waa qasab uu u baahan yahay in uu IgA uu helo. Because breastfeeding, quudashada la quudanayo naaska caanaha laga helayo, plays an important role, waxay door muhiim ay ka qaadataa, in maintaining the health of the newborn, in la ilaaliyo fayadhowrka, yacni caafimaadka ilmaha. Child without breastfeeding, ilmaha aanan quudanin, yacni aanan jaqin naaska hooyadii, will suffer GI infection and diarrhea. Wuxuu ka caban doonaa oo yani wuxuu u fududaanayaa in yani GIT-giisa infection ay ku dhacaan, kadibna uu diarrhea, shuban iyo waxyaabo fara badan uu la yimaado. IgE, immunoglobulin E, waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, wuuna dheer yahay, laakiin waan soo koobayaa. IgE consists less than 1 percentage of the total immunoglobulin pool. Markii la dhaho in the blood, markii la dhaho cadad ahaan, waxay ka taagan yihiin 1%. Aad bay u yaryihiin bay la dhigan tahay. Iyadoo naftarkeeda waa laga sii yaryahay. It is present in serum in a very low concentration. Serumta, yani bloodka laga helayaa weliba iyadoo cadad aad u yar ah. It is mostly found extravascularly in lining of the respiratory and intestinal tracts. Marka waxaa laga helaa inta badan blood vesselska banaankii, weliba iyadoo ay ku dahaaran tahay meelaha loo yaqaano respiratoryga and intestinal tractska ayaa laga helaya. Intravascularka oo kale kasoo qaado waa halkan, extravascularka ayaa laga helayaa bay la dhigan tahay. Immunoglobulin E, IgE, coefficient waxaa weeye marka 8S weeye, with a molecular weight 190,000 dalton and half life of 2 to 3 days. Yacni culeyskeed intaasuu dhan yahay. Sidoo si lamid ah cimriga ay noolaan karto waxaa weeye waxay u dhaxaysaa 2 ilaa 3 cisho. Wakaa markaa IgE. Haddii waxaynu arki doonaa markaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee IgE-da. Kow, waa qayb ka mid ah epsilon group. E-dan waxaa laga keenay epsilon. Very small amount in the blood, aad bay ugu yar tahay bloodka, yacni cadad ahaan markii la dhaho bloodka gudihiisi waa mid aad ugu yar. Mast cell has a receptor For Fc portion of IgE. Mast cellska waxay leeyihiin receptoro. Mathalan oo kale, kasoo qaat receptor mast cell ay leedahay, kan weeye oo qabsanaya hee dhinaca Fc-ga ee immunoglobulin E-da ayaa qabsanaysa, ilaan xagga hoose Fc bay soo waa kaa. Marka mast cellska marka waxay leeyihiin receptoro loogu talagalay inay qabsadaan IgE-da. Waa meesha allergic reactionka ka dhex dhacaya wey. It loves to bind, wayna jeceshahay marka inay qabsato mast cells and basophils. Basophilska iyo mast cellska inay qabsato way jeceshahay. Haddii kuwan soo socdo mideebaa qabsata mast cell, sidoo kale mideebaa qabsata basophil haddii lagu dhaho oo shanta immunoglobulin lagu taxo, waa inaad ka garatid IgE. Cytophilic antibody waa midda jecel markaa dhinaca cytoplasmka. Marka waa cytophilic antibody weye. Markaa exist as a monomer, iyada waxay u jiri kartaa markaa keliya as a monomer ahaan. Divalent weye, ilaan sheyga monomer weye haddii lagu dhaho, mise antigen baa qabsan karta? Laba antigen. Labada antigen weliba waxa weeye markaa the same antigen weye. Different antigen, one antibody kama dhaxayn karo. Plays a role in defense against parasitic worms. Waxay door muhiim ay ka ciyaartaa inay ka difaacdo jidhka waxay loo yaqaano parasite-ka. Yacni keliya mast cellska iyo basophilska un ma qabsato oo xagga un kuma shuqulla bay la dhigan tahay. Sidoo kale waxay dishaa waxyaabaha loo yaqaano parasite-ka, yacni sida hookwormska oo kale, ascariska oo kale, yacni helminthiska wey. Marka way la dagaalantaa. Haddaba waxaynu arkaynaa insha Allah IgD. IgD maxaa loo yaqaanaa? IgD comprises less than 1 percentage of serum immunoglobulins. Markii la dhaho dhammaan difaacyada jidhka ee laga helo bloodka, waa midda ugu yar. Waxayba kasii yartahay buu lagu leeyahay marka 1% ayay kasii hooseysaa. It is a 7S monomer. Waa 7S monomer weeye with a molecular weight of 180,000 dalton. Marka culays dhan 180,000 oo dalton ayay leedahay. Half life of IgD is only 2 to 3 days. Waxay u dhexaysaa keliya 2 ilaa 3. Marka IgE ayay la mid tahay dhinaca muddada ay noolaan karto. IgD is very susceptible to the action of proteolytic enzyme. Way u jilicsan tahay baa lagu leeyahay markii lagu sameynayo proteolytic enzymeska, oo yacni markii proteolytic enzyme lagu daro IgD-da, markiiba qaybta hinge regionku way burburaysaa. Marka aad bay ugu jilicsan tahay bay la dhigan tahay. Key points of IgD haddaynu egno: IgD is present on the surface of B lymphocytes. IgD da xaggee laga helayaa? Surface of B lymphocytes. B cell kasoo qaad inay tan tahay, oogada sare ee B cellka ayaa laga helayaa IgD da. Iyadiyo maxaa isku mid ah? IgM mideedii monomerka. IgM of the monomer xaggee laga helayay? Surface of the B lymphocytes ama surface of B cell. Waa kaa marka isagaaba inoo sheegayaba: both IgD and IgM serve as recognition receptor for antigen. Yacni waxay u shaqeeyaan IgD iyo IgM sida receptor aqoonsanayo antigenka oo kale, waayo maadaama ay B cellska oogadeedii sare laga helayo, waa sida receptor oo kale, soo ma aragtaan? Kadibna antigenku wuu imanayaa, wuu ku dhegayaa. Summary waa markaa waan soo duduubaynaa. IgM sida guud waxaa lagu yaqaanaa pentamer ahaan. Markii la leeyahay pentamer, xaggee laga helayaa? Blood circulationka. Laakiin mararka qaar ay monomer ahaan u jiri karta ayaa jirta. Markii monomer ahaan ay u jiri karta, xaggee laga helay? Surface of B lymphocyteska laga helay. IgG, IgD, IgE iyaga mar walba as monomer ahaan unbay u jiri karaan. IgA iyadana waxaa lagu yaqaanaa dimer inay u jiri karto. Dimer waa maxay? Laba monomer oo isku haya hee J chain. Pentamer markii la leeyahayna waa shan monomer oo isku haysa hee J chain. Sida.
Laakiin IgA mararka qaarba iyadana ay u jiri kartaa in monomer. In monomer markii la dhaho, xagee laga helaa IgA da monomerka? Ilan IgA da dimerka waan garanay, waxaa laga heliyey mucosal surfaceka laga heliyey, laakiin IgA da monomerka ah waxaa laga helaa blood circulation. Halkanna markaa waxaa weeye markaa gebagabadii iyo gunaanadkii weeye. Shantii immunoglobulin ama shantii antibody ayaa meeshan lagugu taxay. Waxay iskaga mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin, intii aan kasoo hadalnay oo dhan ayaa halkan lagugu qoray. Sidoo kale role of immunoglobulins in human, yacni shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabtaan shanta immunoglobulin qaar ka mid a ayaa halkan laynoo sheegayaa. Iyagana intoodii badan waan kasoo hadalnay, waxaan kaga laabto ma jirto, waan ka gudbi. Marka iyadana abnormal immunoglobulins, yacni difaaca xanuunada ku dhici karaa saddex unbay la xiriiraan: in multiple myeloma ay noqdaan, inay noqdaan heavy chain disease inay noqdaan, ama cryoglobulinemia inay noqdaan. Waa saddexda unbay la xiriiraan. Haddaynu soo qabsano multiple myeloma, sidoo kale loo yaqaano myeloma, is a type of bone marrow cancer. Waa nooc kansar ah ee laga helayo bone marrowga ayaa waxaa loo yaqaanaa multiple myeloma. Ilan bone marrowgiiba kansar iyo xanuuno ku dhacay, maxay la dhigan tahay? Ilan B cellska waxay ka imaanayaan dhinaca bone marrowga. Sida awood bone marrowgiiba haddii khalkhal uu galo, difaaca meesha ma jiray la dhigan tahay. In multiple myeloma markay tahay bone marrowga oo kansar ku dhacay, plasma cellska synthesizing IgG, IgA, IgD or IgE are affected. Yani in la sameeyo immunoglobulin antibody way adag tahay, yacni saameyn xooggan ayay ku yeelanaysaa, sidii la rabay uma soo saarayaan. Myeloma involving IgM produce plasma cellska waxay soo saaraan keliya IgM. Waxaa loo yaqaanaa markaa oo kale Waldenström's macroglobulinemia ayaa loo yaqaanaa. Markaa waa markii IgM keliya un la soo saaro, laakiin kuwii kale oo dhan soo saaridoodii way adkaanaysaa, laakiin IgM ayaa fududaanaysa. Marka khatar adag baa meesha ka dhalanaysa in yacni ilmihii IgG loo gudbiyay adkaanaysa, in ilmihii yaraa IgA hooyadiisa kale adkaanaysa, IgD, IgA, intaa oo dhan waa maxay? Ilan IgD da naftarkeedii surface of the plasma cellska ayaa laga helaa. Taa ku darsada, kamaan hadlin baan u malaynaya, laakiin IgE meel far badan ayaa laga helaa oo ay la xidhiidha, gaar ahaan mast cellska and basophilska, oogadoodii sare ayay receptor ay ku leedahay. Haddaba heavy chain disease say u dhici kartaa? Heavy chain disease waa maxay haddaba? Is a different disorder, waa xanuuno kala duwan weeye marka, which is a lymphoid neoplasia, midkaasoo marka la xidhiidha ama midkaasoo ah markaa in lymphoidka, yani lymphocyteska, in neoplasia ku dhaco, abnormal growth inay la yimaadaan. Kadibna abnormal growth of lymphoid ama lymphocyteska hadduu yimaado, maxaa dhacaya marka? Excess production of the heavy chains of immunoglobulin, yani heavy chaino fara badan oo immunoglobulin ah, yani antibody ah, in lasoo saaro ayaa dhacaysa waxaad ka baxa weliba. Cryoglobulinemia maxaa loo yaqaanaa marka iyada? Cryoglobulinemia is a condition characterized by presence of cryoglobulins in the blood. Yani cryoglobulinemia waxaa loo yaqaanaa in dhiigga laga helo waxa loo yaqaano cryoglobulin, taasoo ay la dhigan tahay abnormal proteins in the blood, yani in proteinska dhiigga laga helayay disorder uu ku dhaco. Middaa oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa cryoglobulinemia. Most cryoglobulins consist of either IgG or IgM. Marka wuxuu ka dhacaa
Abnormal proteins in the blood scan wuxuu ka dhex dhacaa imaa IgG ama IgM ayuu ka dhex dhacaa. Alxamdulilah, halkan ayaan ku joojinayaa. Wax la wixii taliyo tusaale ah waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.